24kii saacii ugu dambeeyey waxaa warbaahinta hadallo kala duwan oo dhaliilo u badan isu marinayay maayirada magaalada Berbera iyo sidoo kaleeto maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad. Dhaliilahan oo u badnaa mid ay bulshada kala duwan ee labada goboli ay aada u dhibsadeen ayaa saaka waxaa gudaha magaalada Burco ee Hotel Cafi kula hadlay warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha gobolka Togdheer Xildhibaan Siciid Axmed Raage oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa raaligelin ka bixiyey hadal ka soo yeedhay maalintii shalayto maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad, sidoo kalena raaligeliyey maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Cidin.
Hadaladii deelqaafka ahaa ee duqa degmada Burco uu xalayto warbaahinta u mariyey maayirka caasimadda Berbera ee gobolka Saaxil, run ahaantii waxaanu leeyahay shacabka reer Burco iyo dadweynaha reer Burco, ma aha duqa degmada Burco inuu shacabka iyo golaha deegaanka uu caayo maskaxdooda iyo caqliyadooda. Arrintanina arrin munaasiba ma aha, waxay ahayd arrin baalmarsan anshaxa. Marka u horreysa, sharciyadda golayaasha deegaanka waa la doortay, waxay ku yimaadeen rabitaanka, waxay sii doorteen maayaradii iyo maayir xigeenkii oo ah hogaankii golayaasha deegaanka. Arrintan sharciga ee dhex taala Somaliland oo dhan waa laga dheragsan yahay. Arrin aanu hore uga hadalay, iminkana aanu ka hadlayno. Shacabka reer Burco lama kicin karo, lamana majara habaabin karo. Way og yihiin itijaaha waxa ka maqan gobolka, waxa ka jira waa ogyihiin oo xanuunaa ka jira, nadaafadeedii, fayadhowrkeedii baa hoos u dhacay, waxqabadkii horumarkiibaa hoos u dhacay, biriishadii baad arkaysaa iminka inay dhaawacu uu soo gaaray gobolka, daadkiibaa soo galay. Maayarku waa ninkii la rabay inuu saadaalin sameeyo, ka hortag sameeyo, midna muu samayn. Biriishadii magaalada qaar baa iminka xidhan, ilaa waqtigan aan idla hadlayo xidhan. Dadweynuhuna xaq bay u leeyihiin intay is abaabulaan ay qoraan petition oo ay soo jeediyaan golaha deegaanka inuu, inkastoo aan iminka ku fadhino muddo dhaaf oo xukuumadda iyo asxaabta laga sugayo iyo guddida doorashooyinka wakhtigii in la mudeeyo oo la jaangooyo si looga baxo fadhiidnimadan waqtigan ay ku jiraan golayaasha deegaanka ee dalka qaar ka mid a. Taas ayaa keenaysa ninka ciyaarta haddii laga badiyo waa laysu haneeyaa, waa layskacan qaadaa. Ma aha inaad xagxagato, ma aha inaad afxumo aad warbaahinta u mariso. Guurti ahaan maanaan dhex gelin, laakiin maayarku isaga oo khaldan waxaanu leenahay annaga caqligayaga iyo maskaxdayaga iyo aqoontayada iyo xasaanadayada midna raalli kama nihin inaad afxumo aad u gaadhsiiso mas-uuliyiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidoo kale Xildhibaan Siciid ayaa sheegay inay ku fashilmeen shaqadii loo igmaday, balse taa beddelkeedu noqonayo inuu maayirka degmada Burco uu hadalle xanaf leh u jeediyo mas-uuliyiinta iyagu shaqadoodii ka soo baxay. Waa Nuux Maxamed Cabdi, Badacas 24 TV, magaalada Burco.